بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid oo Abu Cuthmaan Ismaaciil bin Cabdiraxmaan Asaabuuni uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay hadalkiisi uu yidhi: calaamaatu ahli bidac wa calaamaatu ahli lbidaci calaa ahliha baadiyatun daahira. Wuxuu ku leeyahay calaamadaha lagu yaqaano bidcada, dadkii mubtadicada ahaa way ka muuqdaan oo wax qarsoon maaha. Wa adharu aayaatihim calaamaatihim, waxa ugu cadcad ee lagu gartana waa shiddatu mucaadaatihim lixamalati akhbaari annabiyi sala allahu alayhi wasalama, waa inay aad maaragtay ula collaytamaan dadka maaragtay xadiidkii rasuulka sal ly slama weriyey ee haya oo caqiidadii salafkana haya. Ile sida asalka ah waa maxay? Dadka axaadiista rasuulka sal lla ly slam hayaahi inay rasuulka sal slam uga owleysan yihiin dadkii kale, iyagaa kala dhexli jiray, caqiidadana waa kala dhexli jireen. Laakiin marka qaarkood waa dhici kartaa qof Sanca ahaan u yaqaana maaragtay xadiidkii oo asaaniidiina maaragtay ku dadaalo oo ku warinaya, laakiin haddana caqiidadii maaragtay ay ka qaldan tahay. Waa dhacdaa taas, kuwa laga hadlaa kuwaas maaha. Marka haddii xamalat akhbaar nabi sal slam la yiraahdo, waxaa laga wadaa xadiidkiina way ku dadaalaan, caqiidadii ahluxadiidkana way haystaan, waa oo saxaabadii iyo rasuulka sal ly slam laga dhaxlay. Marka kuwan ahlubidaca ahi dadka xadiidka ku dhegan oo hadalkii rasuulka sal ly slam haysta oo caqiidadii saxaabada iyo tii rasuulka sal slam ku dhegan, dadkaasay aada ula collaytamaanoo saasaa lagu yaqaanaa, calaamadooda ugu muuqatahay waa taas. Iyo waxtiqaaruhum lahum, iyo inay xaqiraanba oy liidaan, wa istikfaafuhum bihim, oo ay fududaystaan oo dad macnala maaha ay leeyihiin, qiimo malaha, wax noocaas oo kalea. Ayagana waa isfaaninayaan oo ilbaxnimo iyo caqli iyo waxaasay isku faanayaan. Wa tasmiyatuhum iyaahum, iyo inay ku magacaabaan dadkii maaragtay xadiidka rasuulka sal ly slam soo qaaday ee caqiida ahaanna u ictiqaadsanaa wixii sunnadu tusinaysay, waxay ku magacaabaan xashawiya, kuwa macnaha aan maaragtay wax faa'iida aan lahayn. Xashwi waxaa la yidhaha wuxuu moogtahay meel isaga jiro aan asal ahayn oon muhim ahayn. Wajahalatan waxay ku magacaabaan kuwii jaahiliinta ah bay ku magacaabayaan. Wa daahiriyatan waa kuwa maaragtay aan hadalka hoos u dhuuxin oo aan aada u fahamsanaynoo waxa uun muuqda keliya iska qabsada. Wax ka jiran ma jiraan aslan daahiriyada kuwa laleeyahay oo qiyaaska iyo maaragta annagu wax kuma dhisna dhahaya. Dee ahlu xadiisku saas maaha, qiyaaska waa ogol yihiin midkiisa saxiixa ah, midka sunnada lagula diriraayo waayo waxay diidan yihiin oo beenta ah. Oo mushabbihatanna waa ku magacaabaan, oo maadaama ay sifaadkii alla sugaayaan oo ay ku ammaanaayeen oo caqiidadooda saxdaa muujinaysay oo inay sunnada u hoggaansan yihiin muujinaysay, yaa ceeb looga dhigaa. Marka waxaa la leeyahay waa mushabbiha. Tilmaamihii alle hadday sidii ahaayeen u sugaan, magacaasa loo bixinaa, waxaa leeyahay waa mushabbiha. Dadkii baa la rabaa in la nacsiiyo. Ictiqaadan minhum, kuwaas wax tacninaya ee wax duraaya, iyagoo ictiqaadsan fii akhbaari rasuulillaahi sala alla alay slam, axaadiistii rasuulka sal ly slam waxay ka rumaysan yihiin annahaa bimaczilin can ilcilmi, in ay maaragtay cilmi ka maran tahay, yani cilmigii iyo caqiidadii wax lagu dhisaayey axaadiistu ma wadatay leeyihin. Wa ana alcilma, cilmigiina waxay u yaqaanaan inuu yahay maa yulqiihi shaytaanu ilayhim, wax shaytaanku ku soo tuuro oo min nitaaji cuquulihim alfaasida, oo maaragtay ka mid ah waxa ka soo dhex baxa caqliyadooda faasidka ah. Ilaa qofku markuu dhunsan yahay caqligiisuna ma tooso, ilaa khayrkiiba muusa tusine. Marka waxuun shara unbuu u qurxiyaa oo naftiisa u qurxisaa, markaasuu isla fiican yahay. Sidoo kale cilmigii waxay u arkaan wax shaydaanku u soo tuuro oo ah maaragtay wasaawisi suduurihim almudlima, laabahooda mugdigu ka buuxo, waswaaska ka buuxo ku dhex jira, waxa maaragtay shaydaanku ugu soo tuureen noocaasa iyo waxay u arkaan inay cilmigii yihiin. Wa hawaajisi quluubihim alkhaaliyati min alkhayri, iyo waxa maaragtay naftooda ku wareega oo ama maaragtay akhbaara ama afkaara oo khayrkana ka maran oo shartu ay ka buuxdo, kaasay cilmi u arkaan, waana wax shaydaan ka yimid. Wa kalimaatihim wa xujajihim alcaatila, iyo hadalladoodii iyo xujooyinkoodii aan maaragtay wax laga soo qaada ahayn iyay iyagu u arkaan inay cilmigii yihiin. Bal shubahihim addaaxidati albaatila. Marka kelimaad keliya maahane, xataa shubhooyinkoodii maaragtay wax baatilkaa iska ahaa oo aan asaas fiican ku taagnayn ay iyagu cilmi u yaqaanaan. Marka ahlu xaqu khayr un bay ka shaqeeyaan, wanaag bay dadka maaragtay baraan. Horuu soo sheegay shiikhu inay salaada ku dadaalaan oo dadka macruufka faraan. Marka inay sunnada dadka ku dhegaan inay dadka sunnada ku dhega yiraahdaan, inay dadka sunnada qabsada yiraahdaan, amar macruufkay ka mid tahay, wanahyuhum can ilmunkar, munkarkiina laga reebo oo bidcooyinka iska ilaaliya la yiraahdo, waa qayb munkarka ka mid oo weliba aad u xun oo macaasida caadiga ka daran. Waa waxay ku ammaanaayeen waay. Ahlu sunnahana inay jecel yihiin buu soo sheegay. Laakiin ahlu bidici marka maxay noqotaa calaamadooda ugu muuqataahi? Waa inay ahlu xaqii iyo ahlu xadiidkii iyo ahlu sunnadii oo baraxalayd ay la dirirsan yihiin, oy caayaan, oy dacaayadeeyaan. Marka waa nasiib darro, qofkii ahlu xaqa ahaa wuxuu kaa mudanya inaad jeclaato oo aad u gargaarto. Marka markii uu sheegay inay wax ku dhisaan waxaas maskaxdooda ku soo dhacaya ee qalbigooda ku wareegaya ee baatilka ah, yuu wuxuu ku khatimay laba aayadoodoo wuxuu yidhi shiikhu hadalka Allah isagoo soo daliilsanaya: ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Kuwaasi waa kuwa Alla naxariistiisa uu ka fogeeyey, faasamahum waa dhegatiray oo khayrkii macnaha ma maqlaan, wa acmaa absaarahum aragyadoodiina waa maaragtay eber buu ka dhigay, xaqina ma arkaan, mana maqlaan mana arkaan. Waman yuhin illaahu, aayadda kalena waxay ahayd qofkii Alla uu dulleeyo, famaa lahu min mukrimin, qof karaamayn karaahi ma jiro, lama sharfi karo, sababto Allah ba dulleeyey. Ina Allaha yafcalu maa yashaa, Alla wuxuu doonuu sameeyaa, Alla wuxuu sameeyaa waxa uu doono. Marka hadde kolley dadkan caqaa'ida faasidka ah haystaahi waa isku dhex jiraane, culammadu waxay leeyihiin kuwooda hadde maaragtay ayba dhici karto in munaafiqnimo iyo wax ku jiraan, kuwaas lacnad waa mudan yihiin haddii caqiida faasida ku dhintaan.
Laakiin in laga toobad aqbalaa dhici karta. Laakiin dadkan juhaashaa iska raacsan marka yaan waxba la lacnadin bay leeyihiin, yaan waxba la lacnadin, allaan ugu yeeraynaa si xikmadi ku dhisan tahay oo maaragtay wacdina uu la socdo. Marka si guud haddii maaragtay ahlubidac loo lacnado waa xoogaa maaragtay waa la qaadan karaa, laakiin dadka mucayanka ah xoogaa waa la iska ilaaliyaa. Haddaa tiraa lacnatullahi cala aldaalimiin iyo lacnatullahi cala alkaafiriin iyo lacnatullahi cala almunaafiqiin iyo lacnatullahi cala alkaadibiin iyo waa maaragtay waxyaaba fara badan oo kamidii waa soo arooreen. Laakiin tacyiinku waa dhib badan yahay oo qofku wuxuu ku dhimanaya adigu ma taqaanid. Inaga toobad aqbalaa dhici karta oo islaamku uu ku dhinto. Shiikhu wuxuu leeyahay samictu alxaakima abaa Cabdillaahi alxaafida yaan maqlay buu leeyahay. Xaakimkaas uu hadda shiikhu wax ka warinayo shiikiisii ah waa inka caalimka ah ee kitaabka Almustadrak cala saxiixayn iska leh. Xaakim baan maqlay buu leeyahay yaquulu isagoo leh samictu abaa Caliyin Alxuseyn bna Caliyin alxaafid yaan maqlay buu leeyahay yaquulu isagoo leh samictu Jacfar bna Axmed ibna Sinaan, samictu Jacfar ibna Axmed ibni Sinaan Alwaasitiya yaan maqlay buu leeyahay yaquulu isagoo leh samictu Axmed ibna Sinaan Alqataan yaan maqlay buu leeyahay yaquulu isagoo leh laysa fi dunyaa mubtadicun, adduunyada qof bidcoolaahi kuma joogo ilaa wahuwa yubgidu ahla alxadiis. Haddii uu joogaba oo la helaayo wuxuu necab yahay dadka ahluxadiidka ah, caqiidadaasuu ku necab yahay. Faida ibtadaca arajulu, haddii qofkii uu bidco la yimaado bidco ku dhaco, nusicat xalaawatu alxadiidi min qalbihi. Xadiidkii rasuulka sal ll ly slam ee ku camalfal iyo caqiidaba u baahnaa macaankiisii qalbigiisa waa laga siibaa. Marka maxaa ahluxadiidka loo nacaya? Xaqaasay ku taagan yihiin baa loo nacayaa, dadkii xaqi ugu yeeraayaan, muwaalaad iyo maaragtay mucaadaad xaqi bay maaragtay ku sameeyaan. Ahluxadiidku baatilkii ahlubidca inkiraayaan sow maaha, taas baa lagu necbaysanayaa. Marka ama dad mutakalimiina ha noqdaan oo muctasile iyo ashaacira iyo wax walba leh. Zamankan muctasilada hadda aada uma joogaan, inkastoo kuwa caqlaaniyiinu ay dhaxleen. Suufiyo maaragtay madaxdooda oo qariban baa dhooban, axsaab baa maaragtay niman madaxa leh, shiicadii ayaga iskaba dhaafba. Marka imtixaankaas baa haysta ahluxadiidka, waa lala diriraa. Nin hadda maaragtay culammadii casrigan joogtay ka mid ah oo mutacasib ahaa oo Maxamed Zaahid Alkowthari la dhihi jiray, ilaa iyo 300 oo caalim yuu wax ka sheegay oo dadkii sunnada lagu yaqaanay ah. Kowthari marka wuxuu isku darsaday maaragtay caqiidadaas maturidiyadu rumaysan yahay oo qayb un tajahum ay ka buuxdo, suufinimaa ku jirta, saasuu marka u nacaaya ula diriraaya. Kitaab dhan buu qoray, kitaabkiina waxaa radiyey Sheekh Mucallimi, kitaab la yihahdo Atankiil bima fi ta'niib alkowthariy min alabaatiil buu ku radiyey. Wuxuu leeyahay sheikhu wasamictu alxaakima raximahu llahu, waxaan maqlay buu leeyahay xaakim oo leh yaquulu isagoo le baan maqlay samictu Abalxuseyn Maxamed bn Axmed Alxandaliy ayaan maqlay bibaqdaad yaquulu isagoo leh samictu Abaa Ismaaciila Maxamed ibn Ismaaciil Altirmidiya yaquulu isagoo le baan maqlay kuntu ana wa Axmed bn Alxasan Altirmidiyu cinda imaami iddiini Abi Cabdillaahi Axmed ibn Xambal, aniga iyo wadaadka Axmed ibn Xasan Atirmidi la yidhaahdo yaa waxaan ag joognay buu leeyahay Imaam Axmed ibn Xambal. Faqaala lahu Axmed ibnu Xasan baa wax weydiiyey oo wuxuu yidhi yaa Abaa Cabdillah, Abu Cabdullaahiyo, waa kunyadii Imaam Axmed, dakaruu libni Abi Qutaylata bimakkata asxaaba alxadiidi, nin Ibn Abi Qutayla la dhihi jiray yaa waxay agtiisa ku sheegeen Isagoo Maka jooga asxaabu alxadiis, dadka xadiiska ku dheganaa ee caqiidada toosan lahaa oo xadiiska rasuulkana sal sl lagu yaqaano. Faqaala wuxuu yidhi: asxaabu alxadiisi qowmu suu'in. Bal ayagii oo dhan buu maagay, yani qaar ka mid ah oo xataa ay isku dhacsanaayeen ma ahane, asxaabulxadiis oo dhan buu wada caayay. Soo jeed, waa qowmu suu'in buu leeyahay, waa dad xun buu leeyahay. Marka dee xaqii waa la kala dhaxlaa, soo maaha? Laa tazaalu taa'ifatun min ummatii daahiratan cala alxaqi yuu yiri rasuulku sal ly slam, ummaddayda qayb kamidii ka zuuli maysa inay xaqii ku sugan tahay. Kuwaasnada waa kuwii dariiqi salafka haystay, waay waa kuwa ahluxadiidka la leeyahay, waa ahlu sunnati almaxda ah. Bal kuwii haddii qofku uu caayo ayagii oo dhanba muxuu noqonaa? Faqaama Axmed bnu Xambal baa istaagay. Faqaama Axmed bnu Xambal baa istaagay, wahuwa yanfudu thawbahu, isagoo maradiisi jafjafaaya, wayaquulu leh: zindiiqun, zindiiqun, zindiiqun. Warkanu diin maahaya buu leeyahay, yuusan been idiin sheegin. Xataa dakhala albeyt, ilaa uu guriga ka galo. Marka haddii la yidhaha waa qowmu suu, ma xaqii ay dhaxleen iyo axaadiistii rasuulka sal sl ay werinayeen, ummadda maarata u soo wariyeen, ay baraayeen, miyay ku mutan in la yidhahdo waa maarata waa qowmu suu'in? Bidcadu marka meelahaasay gaarsiinaysaa qofka. Marka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay Imaam Axmed ninkaas danta uu leeyahay buu gartay buu leeyahay, liannahu carafa maqsaahu, manaa kitaabkii sunnadii buu tacninayaa ninkaas. Marka dad isqarinayaa jiro oo maaragtay balaayo xun rumaysan oo caamadina isku dhex qarinaaya, ama shiica ha noqdaan ama suufiya ha noqdaan. Kuwan marka suufiyada ee xuluul iyo itixaad iyo rumaysan iyo caalamku waaba mid oo alle iyo khalqigiisa la kala saari maayo kuwa leh, ee kuwaas islaan shaqo kuma leh. Culamo badanuna waxay leeyihiin raafidada yani ka firqa ahaan waaba loo takfiirinay leeyihiin. Waxaa dhici karta acyaantii in maaragtay xoogaa wax laga soo reebo oo lagu degdegay. Wa samictu alxaakima buu yiri Abaa Cabdillahi yaquulu, isagoo le baan maqlay. Samictu Abaa Nasrin Axmed bnu Sahlin alfaqiiha bibukhaara baan anoo jooga maqlay buu leeyahay, yaquulu isagoo leh: samictu Abaa Nasrin baan maqlay ibna Salaam alfaqiiha yaquulu isagoo leh: laysa shayun athqala calaa ahli ilxaadi, kuwan diinka leexsha oo maarata ahlubidaca ah, ahluilxaadka kuwaas ka wadaa ma ogtahay, wax uga culus ma jiraan buu leeyahy, walaa abqada ilayhim, oo ay ka necab yihiin, min samaaci alxadiis, xadiiskii rasuulka sal slam inay dhegeystaan, riwaayatii ay wariyaan, biisnaadii ay ku wariyaan. Maxaa waqtiga isaga luminaynaa ay leeyihin. Marka xadiidku waa ku culus yahay ayaga. Wa samictu alxaakima waan maqlay yaquulu isagoo leh: samictu shaykha Abaa Bakrin Axmed ibna Isxaaqa ibna Ayuub alfaqiiha isagoo le baan maqlay, wa huwa yunaadiru rajulan, isagoo nin la doodaaya. Faqaala shaykhu Abu Bakrin baa wuxuu yidhi: xadahanaa fulaanun. Xadiis buu rabaa inuu wariyo oo uu soo daliilsanayo markaas oo xujo ka dhiganayo. Faqaala lahu rajulu, kii la doodaya wuxuu yidhi oo dhinaca kale ka soo jeeday: dacnaa min xadahanaa xadahanaa xadahanaa, waxbaa noola imaanin, xadahanaa xadahanaa, waxba ha noo keenine, naga jooji buu yidhi. Dacnaa min xadathana, ilaa mataa xadathana, ma xadathana un baad wadaysaan buu yidhi. Faqaala shaykhu lahu, shiikhii baa wuxuu ku yidhi, Sheekh Abubakar Axmed bin Isxaaq yaa ninkii wuxuu ku yidhi markuu yidhi: war naga dhaaf xadathana xadathanaada naga dhaaf, qum yaa kaafir buu yidhi, waar meesha ka kac buu yidhi, gaal yo. Falaa yaxilu laka an tadkhula daarii bacda hada abadan, weligaa inaad gurigeyga soo gasho mar dambe kuma banaana buu leeyahy, kuu xalaalayn maayo, kuma ogoli buu leeyahy gurigeyga inaad soo gasho maarata maanta kadib. Suma iltafata ilayna, markaasuu dhinaceena soo fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: maa qultu qatu liaxadin maa tadkhulu daarii ilaa hada, qofna maana dhihin hadda ka hor buu leeyahay gurigeyga ma soo geli kartid ilaa ninkan moogiye, kan khariban.
Marka kulley waa qofuu garanaya, waa sida muuqata, oo cudurdaar iyo waxba uusan u haynin. Wa samictu lustaada Abaa Mansuurin Maxamed bn Cabdillaahi bni Xamshaad alcaalim azaahid ayaan maqlay buu leeyahy raximahullah, isagoo leh, yaquul isagoo leh: samictu Abalqaasim Jacfar bn Axmed almuqrica alraasiya yaquul isagoo leh baan maqlay, quri'a calaa Cabdiraxmaan bni Abi Xaatim alraasiyi yaan maqlay buu leeyahay. Wa ana asmac anoo maqlaaya, samictu abii yaquul, aabay baan maqlay isagoo leh, can abii limaama fii baladihi, yani Ibn Abi Xaatim aabihiis buu wax ka werinaya. Marka markuu leeyahay samictu abi, wuxuu ka wadaa buu leeyahay alimaama fii baladihi, shiikhii qudwada ahaa ee beledkiisa maaragtay lagu dayanayay, Abaa Xaatim buu ka wadaa, Maxamed ibn Idriis Alxandaliya Araaziya buu ka wadaa. Yaquulu isagoo leh, Abu Xaatim baa wuxuu leeyahay oo culamada waaweynada ahluxadiidka ka mid a: calaamatu ahli lbidaci alwaqiicatu fi ahli lathar. Calaamada lagu yaqaano ahlubidaca oo ay uga soocan yihiin dadka kale waa inay dadka ahlulxadiidka ahaa iyo ahlul atharkii ay duraan oo ay ceebeeyaan. Waqiicadu waa taas. Wa calaamatu zanaadiqati, nimankan zanaadiqada ah ee gaalnimada qarsanaayeen calaamadoodu waxay tahay tasmiyatuhum ahla alathari xashawiya, inay dadkii ahlulxadiidka ay ku magacaabaan waa xashawiye ay yidhaahdaan. Marka macnaha si fiican uma fahmayaan iyo waxaasay leeyihiin, waa iska alfaadaas un bay maaragtay yaqaanaan. Marka wuxuu leeyahay Abu Xaatim, calaamada lagu yaqaano ahlubidcu waa maxay? Waa inay ahlu atharka tacniyaan oy duraan. Wa calaamatu azanaadiqatina maxay tahay? Tasmiyatum ahli athari xashawiya in lagu magacaabo waaye. Waa kuwaan macno lahayn waay, mogta fahmayn. Yuriiduuna bidalika ibtaal alathar, waxayna doonayaan markay hadalka noocaas oo kale ku hadlayaan in aathaartii ay dumiyaan. Wa calaamatu alqadariyati tasmiyatuhum ahla sunnati mujbiratan ama mujabiratan, saasuu dabtiyo. Qadariyada calaamada lagu yaqaanaa waxay tahay in ahlu sunnaha ku magacaabaan waa jabriye inay yidhaahdaan, oo qadarkiibay ku talax tagaanoo sugitaankii qadarka iyay ku talax tagaan, oo bani aadamku inuu wax maaragtay samaynaayo ikhtiyaar uu leeyahaba ma ogola camal ay leeyihiin. Wax ka jirana male. Ahlu sunna waxaas ma rumaysan. Ahlu sunna waxay rumaysan yihiin in wax walba Alla uu abuuro, laakiin Alla uu dadka siiyey khiyaar iyo doonis, iraado wax la yidhaahdo, iyo awood, qudro wax la yidhaahdo. Awooddii, qudradii iyo doonistii, iraadadii ah markay isku darsamaan ficilku waa yimaadaan. Marka Allah afcaasha khalqiga haba abuure, laakiin ikhtiyaarkaas buu siiyey oo iraadada iyo awoodda uu siiyey ay ku sameeyaan waxa. Marka jabri wax la yidhaha ma jiraan. Macnaha ahlu sunnuhu jabriye ma ahan, been bay sheegayaan nimankan qadariyada. Qadariyada marka waa kuwe? Waa kuwa qadarka inkira waayo. Kolley qaarna hadda qadarka waa wada inkiraan, kuwaas waa gaalo. Qaarna qaybay ka inkirayaan, waxay ku saabsanaa khalqi maarata afcaali waxay ku saabsanaa. Marka ahlu sunniya maxaa lagu magacaabaa? Dad qadarkii sugitaankiisa ku talax taga waayaa la leeyahay, oo aan dadku inay khiyaar leeyihiinba aan u arag, waana been. Wa calaamatu ljahmiyati, nimankan jahmiyada la yidhaha calaamadooda waxay too lagu garto waa kuwa ayaguna mogta magacyada alle iyo tilmaamaha alle iyo iska dafiraa la yidhaha jahmiyo. Iyagu marka asal ahaan koox ahaan waaba gaalo jahmiyadu, oo Ibnu Mubaarak uu ahaa saan filaayo inuu yidhi intii jahmiya loo sheegay asagoo masalan firaq iyo waxaas ka hadlaya, de kuwaas maaragtay 72 firqa ka mid maahan yiri, kuwaas waa ka baxsan yihiin. Marka culamadan Khuraasaan iyo degan maaragtay way garanayeen nimankaas jahmiyadaas, si fiican bay u yaqaaneen. Marka nimankaa jahmiyada calaamadoodu maxay tahay iyagana? Waa tasmiyatuhum ahla sunnati mushabbihata, in ahlu sunnuhi ku magacaabaan waa mushabbiha, oo alle ayay khalqigiisu u ekeysiyaan bay leeyihiin. Macnaha Sifaadkii marka la sugo waxaa tahay mushabbih iyaga agtooda. Wa calaamatu raafidati, nimankan shiicada ee ayaguna talaxa tegey oo raafidada la yidhaahdo, calaamadoodu waxay tahay tasmiyatuhum ahla alathari naabitatan wa naasibatan, waa kuwa hadda soo dhashay bay leeyihiin oo maaragta aan qiimo lahayn, oo haddana aalu beytka la collaytama. Naasibadu waa maxay? Aalubeytkii la collaytamaa waay. Naasibi haddaad maqasho aalubeytku la collaytamaa waay, waana beentood. Ee waxay leeyihiin oy rabaan macnaha in aalubeytkii guluwi lagu sameeyo oo maaragtay khalqigii caadiga ah laga bixiyo, maaragtay tilmaamihii alle wax laga siiyay rabaan oo wax la weydiisto. Marka intaas babeen bay ku sheegeen nimanka qadariyada iyo nimankaa shiicada oo raafidada iyo nimankaas maaragtay jahmiyada iyo zanaadiqada iyo ahlubidca guud ahaan kulli waxay sheegayaan wax ka jiraan been bay ka sheegayaan ahlulxaqi. Ama waxaa dhici karta wax xaqa yaaba maaragtay lagu tacninaya, kan hadda mushabbiha ku sheegaya oo mujarad tilmaamihii alloo la sugay, yani tashbiih u yaqaana isagu, marka isagaa maaragtay qaldan oo dhunsan. Nimanka hadda raafidada ah waagii hore waxay ahaan jireen mushabbihadii la socon jireen, nin Hishaam ibnu Xakam la yidhaha iyo Hishaam ibnu Salim Aljawaaliqi iyo Yunus ibn Cabdiraxmaan Alqumi iyo Abu Jacfar Alaxwal iyo Daawuud Aljawaaribi iyo kulligood, sida uu Ashcari sheegayo kitaabkiisa Maqaalaat Islaamiyiin iyo rag kale ay sheegayaan kutubta firaqa qoray, Sheekh Islam Ibn Taymiya Minhaaj Sunna ay ku sheegayaan, waa kulligood maaragtay mushabbihay ahaan jireen, waan raafiday ahaan jireen. Kadib way isbedeleen marka oy jahmiyadii iyo muctasiladii qowlkoodii qaateen iyo in tilmaamihii alla la inkirayo. Belooyinka kale ay haysteen oo shiicanimadii kharibnayd iyo waxay ku darsadeen haddana inay maaragtay asmaadii alle iyo sifaadkii alle iyo dariiqadii muctasilada ay qaadaan oo qadarkiina haddana ay inkiraan. Saxaabadii badankoodana waa tacninayaan, waa duraayaan ama waaba takfiirinayaan, gaalnimay ku xukminayaan ilaa wax yar moogi. Qur'aankii laftiisa wax laga sheegaa, waa la bedelaa leeyahay qur'aankii. Shiicadii raafidada saasay aaminsan yihiin. Marka ahlubeytkii haddii aadan maaragtay ilaahyaal ka dhigin, waxaa tahay naabita iyo naasibo aad noqonay agtooda. Marka annagu saxaabada dhan ba waan jecelna, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali kulli waa jecelna iyo saxaabada kale oo dhanba. Iyaguna waxay ku leeyihiin maaragtay maya, Cali iyo hala jeclaaday iyo hebel hebel keliya la soo reebay. Qultu anaa buu leeyahay. Marka naabitada dadka qaar waxay ku fasiraan inay yihiin kuwa aqmaar oo axdaas ah, macnaha waa diinta ku cusub camal oo kale ayaa leeyahay. Qultu anaa buu leeyahay, wa kullu daalika casabiyatun, waxaasoo dhami waa maaragtay dhinaci baatilkoo la aaday waayo oo xaqdarradii oo wax loo difaaco iyo casabiya la yidhaha. Walaa yalxaqu ahla sunnati ila ismun waaxidun wahuwa ahlu lxadiid. Ahlu sunnadii magac maaragtay qabsanaya ma jiro ilaa kaa ahlu xadiidka moogi, oo tusinaya inay sunnadooda tii baraxale ay tahay. Qaala Abu Cuthmaan, sheikha kitaabka qore, wuxuu leeyahay: qultu ana ra'aytu ahla albidaci, ahlubidca maaragtay yaan arkay buu leeyahay, fii hadihi alasmaa'i alatii laqabuu biha ahla sunnati, magacyadaa ay ku koofaareen ahlu sunnada Walaa yalxaquhum shayun minha fadlan min Allah wanicmatan. Wax oo magacyadaas beenbeentahay keenan ayagu kamida oo qabsanaya ahlu sunnadii ma jiraan, alle maaragtay mahadiis iyo galladiis. Salaku waxaan arkay buu ku leeyahay magacyadaasay keeneen maaragtay inay qaadeen macahum maca ahli alxadiis maslaka almushrikiina, dariiqii mushrikiinta iyo dhaqankii mushrikiinta oo kale ku dhaqmeen. Lacanahum Allah, allaa lacnadee nimankaa mushrikiinta ah, maca rasuulillahi sal slam, sidii ay rasuulka sal slam ula dhaqmeen oo kale ula dhaqmeen ahluxadiidka. Yani ahlubidaci ahluxadiidka waxay ula dhaqmeen sidii mushrikiintu rasuulka sal slam ula dhaqmeen. Fa inahum ikhtasamuu alqawla fiihi, maxaa yeelay nimankaa mushrikiinta ah waxay qaybsadeen hadalkii iyo wixii la dhihi lahay rasuulka sal slam. Qoloba waxbay meel la aadi. Fasamaahu bacduhum saaxiran, qaar baa ku magacaabay rasuulka sal slam waa saaxir. Wa bacduhum kaahinan, qaar kalena waxay yidhahdeen waa Kaahin, waa nin wax sheega ahay leeyihin oo qeybka ka warrama, falaanfillowga iyo waxaas waa. Wa bacduhum shaaciran, qaar kalena waxay yidhaahdeen waa gabyaaba sideedaba. Wa bacduhum, qaar kalena waxay yidhahdeen majnuunan, waxay ku magacaabeen maaragtay inuu waalan yahay. Wa bacduhum maftuunan, qaar kalena waxay yidhahdeen waa fitnaysan yahayba. Wa bacduhum muftariyan mukhtaliqan kadaaban, qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa mushrikiintii moogtahay, iyagoo rasuulka sal slam ka hadlaaya, waa been abuurte beenaala ah. Wa kaana anabiyu sala allahu alayh wasalama min tilka almacaayibi baciidan barii'a, rasuulkuna sala lla slam wuxuu ahaa ceebahaas ay mushrikiintu sheegayaan ay ku sheegayaan rasuulka sal slam mid ka fog, berina ka ah oo saafi ka ah. Walam yakun ilaa rasuulan mustafan nabiya, wax kale ma u ahayn rasuulku sal ll slam ilaa wuxuu ahaa mid alla soo diray oo xaq lala soo diray oo maaragtay dadkii inuu diinkooda hagaajiye lala soo diray, allana uu doortay, nebina ah. Tilmaamihiisu waa sidaas. Qaala Allahu caza wajal, alla wuxuu yidhi: undur, bal fiiri, kayfa darabuu laka alamhaala, siday tusaalooyin kugu yeelaan bal fiiri. Fadalluu, way lumeen, falaa yastatiicuuna sabiila, jidkii hanuunkana ma awoodaan. Marka sharci ahaan inay xaqi rumeeyaan yaa waajib ku ah, laakiinse waa dhunsan yihiin, qadar ahaan baa maarata xaaladoodu ka xumaata. Wakadalika almubtadicatu qadalahum Allah, sidoo kale waaye marka mubtadicadu waa sidaa mushrikiinta oo kale, Allah hoojiye. Ikhtasamuu alqawla fi xamalati akhbaarihi wa naqalati aathaarihi wa ruwaati axaadiisihi, yani hadalkii bay qaybsadeen bal wixii laga dhihi lahaa dadkii axaadiistii rasuulka sal ll slam noo keenay ee soo guuriyey ee axaadiista rasuulka sal slam warinayey ee caqiida ahaana dadka maarata u soo gaarsiinayey iyo camal ahaanba, almuqtadiina bihi ee rasuulka sal ll slam ku dayanayey, almuhtadiina bisunnatihi sunnadiisana maaragtay raacayey, almacruufiina biasxaabi alxadiisi magacaas loo yaqaanay. Fasamaahum bacduhum, qaarkood oo mubtadicadii ka mid ah ee ahlulxadiiska waxay ku magacaabeen xashawiyatan, wa bacduhum mushabbihatan bay ku magacaabeen, wa bacduhum naabitatan, wa bacduhum naasibatan, wa bacduhum jabriyatan. Waa soo sheegnay magacaas iyaguna marka ay ula kala bexbexeen sidii mushrikiintuba magacyo kala duwan ee rasuulka sal ly slama ay maaragtay qolaba wax u sheegtay. Wa asxaabu alxadiidi cisaamatun min hadihi almacaayib, asxaabu alxadiidna waa kuwa alla uu ka ilaaliyey ceebahan lagu sheegaayo. Barii'atun zakiyatun naqiyatun, beri bay ka tahay, waa ka tahiran tahay, waa saafi. Asxaabu alxadiid waa qolo marka saafi ka ah waxaas lagu sheegayo. Waa asxaabu alxadiidi, dadkii asxaabulxadiidka ahaa ee dariiqadii salafka haystay. Cisaamatun min hadihi almacaayibi, cisaabatun inay taana waa dhici kartaa oo bal lafdigaas hal iska hubiyo, waa macnaha koox. Bari'atun min hadihi almacaayibi zakiyatun naqiyatun aa lagu fasiri karaa markaas, oo ka beri ah ceebahaas lagu sheegay. Walaysuu ilaa ahl ama cisaamatan haddii la yidhahna waa marka macsuuman, waa ka dhowrsan yihiin waxaas lagu sheegay, ilaha ka ilaalisha. Walaysuu ilaa ahla sunnati almudiyati, sunnadii ifaysay dadkeedii moogi wax kale ma aha. Wasiirati almardiyati, iyo maaragtay dhaqankii raalliga laga ahaa.
Wasubuli sawiyati, iyo jidadkii toosnaa, taasun baa lagu yaqaana ayaga. Walxujaji albaaligati alqawiyati, iyo inay haystaan xujooyin xeel dheer oo aada u xoog badan. Qad wafaqahum Allaahu jala jalaaluhu, alla wuu waafajiyey, liitibaaci kitaabihi, kitaabkiisa inay raacaan, wa waxyihi, waxyigii uu soo dejiyey raacaan, wa khitaabihi, iyo hadalkii alle inay raacaan, wa itibaaci aqrabi awliyaa'ihi, iyo inay raacaan dadkii maaragtay alle ugu dhowaa inay raacaan, waliqtidaa'i birasuulihi sala alla ly slam, iyo in lagu daydo rasuulka alle sal ly slam, fii akhbaarihi alatii amara fiiha ummatahu, akhbaartiisii isaga ka soo aroortay ee uu ummaddiisa ku faraayey, bilmacruufi, wixii macruufka ahaa ee sharciga lagu yaqaanay ee min alqowli waalcamali ah, wax lagu hadlo iyo wax la sameeyaba ah. Wazajarahum fiiha, oo uu ka reebay, can ilmunkari minhumaa, qowl iyo camal, wax la sameeye iyo wax maaragtay lagu hadlaba oo munkarana uu ka reebay. Wa acaanahum, wuxuuna ugu kaalmeeyey cala tamasuki, alla ugu kaalmeeyey waa macnuhu. Wa acaanahum, alla ugu kaalmeeyey, calaa tamasuki bisiiratihi, in siiradii rasuulka sal slam ay qabsadaan baa alla ugu kaalmeeyey. Walihtidaa'i bimulaasamati sunnatihi, iyo inay ku hanuunaan sunnadii rasuulka sal slam oo la qabsado. Wajacalahum, alla wuxuu ka yeelay, min atbaaci aqrabi awliyaa'ihi wa akramihim wa acazihim calayhi, kuwa raacsan owliyadiisii kuwii ugu dhowaa ugu sharafta badnaa de waa rasuulka sal slam. Wa sharxa suduurahum limaxabatihi, wuxuu alla maaragtay qalbiyadooda u waasiciyey inay jeclaadaan rasuulka sal ly slam, wa maxabati a'immati shariicatihi wa culamaai ummatihi, iyo inay jeclaadaan dadka qudwada ku ahaa shareecadan ee dadka soo gaarsiiyey oo ummaddii culimmadeedii ahaa ee diinka saxdaa dadkan soo gaarsiiyey, kuwaas inay jeclaadaan yaa alla maaragtay uu qalbigooda u waasiciyey. Waman axaba qowman, qofkii qolo jeclaadana sida dadkaas saxaabtii iyo ahlulxadiidka oo kale ah, fahuwa macahum yowma alqiyaama, jannadii markay galaan waa la jiraa, marka ayagu la jiraa. Waa bixukmi qowli rasuulillahi sal slam. Taasna waxaan ka qaadanaynaa hadalkii rasuulku sal ly slam uu yidhi: almar'u maca man axaba, qofku wuxuu aakhira la jirayaa dadka uu jecel yahay. Marka dadka xun lama jeclaado, ahlu bidca lama jeclaado, dadka ahlu xaqaa yaa la jeclaadaa oo lala saaxiibaa, si maaragtay aakhiro aad macooda u noqoto. Xadiis baa jiray, xadiisku ishaarayo shiikhu waa maxay? Nin baa rasuulka sal slam wuxuu weydiiyey: mata saaca, saacaddu goormay dhacaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalama: maa acdadta lahaa, oo maxaa kuu diyaarsan buu yidhi, maxaad u diyaarsatay qiyaamadii? Qaala wuxuu yidhi: laa shay'a, waxba hadda weyn oo la sheego ma hayo, ilaa annii uxibu allaha warasuulahu, laakiinse waxaan jecelahay alla iyo rasuul. Waa laadima waxyar suga. Ninkii markuu yidhi saacaddu goormay dhacaysaa, su-aasha u weydiiyey rasuulku sal slam, wuxuu yidhi: maxaa kuu diyaarsan ood u diyaarsatay? Qaala wuxuu yidhi: laa shay-a, war wax ma hayo. Qaala wuxuu yidhi: laa shay-a, wax ma hayo buu yidhi weyn oo la sheego, ilaa annii uxibu allaha warasuulahu, laakiinse waxaan jecelahay alla iyo rasuul baan jecelahay. Qaala wuxuu yidhi: anta maca man axbabta, aduu waxaad la jirtaa, waad la jiraysaa kuwa aad jeclaatay. Qaala Anas, Anas baa marka wuxuu yidhi oo isagoo xadiidka werinayay: fa ana uxibu nabiya sala allahu alayh wasalama wa abaa bakrin wa cumara, anugu waxaan jecelahay rasuulka sala alla alay slam iyo Abubakar iyo Cumar, wa arjuu an akuuna macahum, waxaanan rajaynayaa inaan aakhira maaragtay la jiro ayaga, bixubbii iyaahum, jacaylka aan jecelahay, wain lam acmal bimithli acmaalihim, yaananba samaynin camalkay samayn jireen oo kale. Xadiidka Bukhaari baa wariyey iyo Muslim iyo keyrkood. Marka qofkii rasuulka sal slam saxaabada jeclaada oo kitaabka alle iyo sunnada rasuulka sal slam jecel, wuxuu la jirayaa rasuulka sal slam iyo saxaabadii, taabiciinta iyo ahlulcilmi walcamal maalinka qiyaamo. Laakiin qofkii nacaahi de wuxuu la jirayaa dadkaas kale uu jecel yahay.
Marka Allahna waafajiyo qabsashada kitaabka iyo sunnada, iyo inaan rasuulka sal slam iyo saxaabadii jeclaano, dariiqoodina ku taagnaano ilaa Allah uu naga oobsanayo. Wabillahi towfiiq.